Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay colaadda ka taagan deegaankaasi, islamarkaasina u boogadhayo intii ku dhaawacantay deegaankaasi. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa sidoo kale wuxuu ka falceliyey hadal ka soo yeedhay ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada deegaankaasi.
Waxaan si aada ugu soo noqnoqonayaa mashaqada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. In allaale iyo intii xaqa uu ku helay halkaa ee maanta god aynu gelinnay, Allah u naxariistaan leeyahay. In allaale iyo intii nagaga dhaawacmatayna Allah u boogadhayaan leeyahay. Hore waan u hadlay, waxaana hadalka igu soo celcelinaya: madax muuqda iyo midi raawisa midna toona lagama qoro. Geel jire iyo nimaanad garanayn bay geeridu ku macaan tahay, garashaa naga hadlinay. Waxaan intaa uga dan leeyahay, markaan dhawaaq maqlo dhiiggayga kiciya ee dhoohana uu yidhaahdo nin dhabbada seegana uu nala soo galo baa dhiigguna daraar iyo habeenkaanu ku jirnaba dhabbada waannu ka leexan, waannu fahmi laanahay. Waa rag waa kii isqabta, xaajadoodana maaraa loo helaaye. Mashaqada meesha taagani xero bahal ku jiro, adar xoolo kuma dhaqmo. Sool waa lagu jiraa, runta afka lagama dhowro. Waxaan se anigu maanta leeyahay, Boqor Cismaan waa Boqor Buur Madoowe. Rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii galay. Halka aad hadal ka odhanayso hareertaada Allaha galaan ku leeyahay. Waxaananu kuugu ducaynaynaa, wax kale ma aha, idaa xakamta bayna annaas faxkam bilcadl, cadaalad falkaad ku jirto ee aanad dhinaca saarayn Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahaan mucaarad buu ku yahay, laakiin nimaan xaajo ogeyn indhuhu ka ridaaye, kurwaayar waa wada indhe ee ninkii wax fahmayin baa wax fahmi kara. Waxaan intaa ku daraya ninka loo yaqaano Jabuutaawi. Jabuutaawi waxaan leeyahay, warkaad baraha bulshada la soo fadhiisatay, goob wixii lagu yaqaanay geedka hoostiisa iyo garnaqs, guul iyo gobonnimo weyn oo Dhulbahante lagu yaqaanay baa kaa soo shaacbaxday baa kuri Jabuutaawi. Haddaa tahay gun, waxaa lagu yaqaanaa gowska waxay gelisiyo caloosheeda wax ku gaardiya. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, hadalkaagu wuu gaadhay uunka oo dhan. Meel wanaagsan baanad hadalkaaga dhigtay, waanad ka raysay aa uu soo aa'ayay Muuse Biixi Laascaano. Hadal halku ahaana Alla waa ku tusay, waanad asiibtay. Waxaan intaa ku darayaa oo aan maanta leeyahay, oday sheegtay ugaas yidhi waxaan ahay ugaaska tumaallada, lababa isa saarayoo laba tagoogood isma saarin baa laga sheegay. Labadan arrimood ee isa saaran, odaygu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Garxajis goonni uga saar reer Sheekh Isxaaq. Horde Muuse Biixi bay kursi isku eryanaya, wax kama dhexeeya Garxajis oo dhanna maahee, waa Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixita ka dhexaysa iyo Faysal Cali Waraabe. Wade waxa weeyaan, adeer, adiga dee kuma taallo. Garxajisna dee iyagana tumaalada ka dhigtay. Haddaad kuwii kale tumaalada ka dhigtay, iyagana ku qortay liiska tumaalada, maxaad dadka ugu kala reebaysa adugu? Yaad waalantahay adeer, waa ku sidee se maxaad ku keentay inaad reer kala dhiliso? Like iyo share iyo commentna sidii dhallinyartii baraha bulshada, adeerta waad ku hadaaqmatee. Xaaja sidee kaa tumaal aqoon iyo xikmad baa lagu ogaa. Riyahana ribaan u doorbidayaa islaan laga sheegayo, ridiina xiif bay dhashay. Waa reerahaanu dhiig wadaaggan ee inan iyo abtigii aanu nahay. Tumaaladaa idinku roon baanu islahayn. Annagu reer Sheekh Muuse haddaanu nahay, afkii baa juuqda gabay, erey kaloo naga soo bixi karaana ma jiree. Uuraysataye, bal waxay umuli doonta aanu eegno.
Ugu dambayn, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabweynaha Somaliland inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda ka taagan deegaankaasi ee ay dadyowga qaarkood marinayaan baraha bulshada.
Huwanta reer Somaliland se wax u dhaceen ma garanayo. Waa la qayliyayaa. Qayladiina waxay gaadhay in dadkii walaaladiina ahaa, hadday Boorama deganaayeen, hadday Hargeysa deganaayeen, dee dadku waa yaaceen. Baraha bulshadana intaa laga sheegaya. Waxa maanta aan arkayno ee aan maqlayno, af xuma lagama dhowro. Xumaanta dadka baraha bulshada ka wada, war masaajidada kaga qanuudaan idin leeyahay, masaajidada ha lagaga qanuudo. Ehel wada dhashay dadka kala diraya aad iyo aad baan uga xumaa. War wiilka ku dhashay Garoowe Gebile inuu ku gamo waa geedi socodka aynu hidiyo dhaqan ka raadinayno ka Soomaali ahaan. Naga Somaliland marka aynu la magac baxnay huwanta reer Somaliland, haddaynu isku nahay dhaqan wanaagga aynu haynay in Innagu aynu fadhiga ka kacno weeyaan, inaan dadkeenna tashkiilinno, inaan booqashada ku badinno, inaan guryahooda soo booqanno, inaan wanaagnimada iyo waxa dadku isku yihiin aan tusno. Laakiin inanka yara ka yimid Garowe ee inoo joogay Boorama, dee sababtu uga cararay maxay tahay? Shakiga intaa la eg siduu u baxo barihii bulshada laynoogu jiraaye. Tashkiil idinkuna sameeya, wixii idinla jooga u taga, soo booqda, jiiraankoodu ha ka warhayaan, walaalnimadii iyo wanaaggii iyo muxubbadii laysu qabay ha la arkaan leeyahay. Haddaad laakiin ishuna aad iska dhowrdhowrtaan, dee waxa weeyaan geel diday dareen arag baa geel diday dareen arag. Dadku waxay wax ku qaataan waxay ishoodu arag. Isbeddelkeennu waxa weeyaan in dadka walaaladiina ee idinla jooga in laga warhayo, loona dhug yeesho, dareenkoodana la dejiyo. Waataan u baahannahay. Adeer, dawlad Muuse Bixi hogaaminayo iyo shacbigii reer Laascaanood baa isku kacay, laakiin dee adeer, meesha qabiil maaha. Inanka Daaroodee kula jooga inuu dareen xumo kaa tirsada maaha. Taasna waa midaan loo baahnayn. Dadka nashuushada baraha bulshada ka wada ee afku dhiglayaasha ee xumo kataliska ah ee xaaraan quutayaasha ee like iyo share-ka wax ku raadinaya, waran maadarrayaalow ka daaya. Inan iyo abtigii baad kala diraysaan. War hataa hadday kala tegayaan, dhagxumo uma rabno, dhagxumo uma rabno dhashooda ay ka dhaxasho oo beri baa caynkaas. Marka adeer, waxa weeyaan dadkan inay wada dhasheen ogaada, hayaan la kala fogaynin. Waxa weeyaan ereyada xunxun ee la leeyahay ha laga ilaaliya baraha bulshada. Waxaan idin leeyahay, erey xuni ma qaboobo, ulbaase qabowda, weli way qabowdaaye, erey xuni ma qaboobo. Taasaan markaa hadalkii kusoo gabagabaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.